Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhawaada warkayaga oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalintii labaad ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa madaxtooyada Galmudug waxa uu kulamo kula qaatay madaxda Galmudug iyo waxgaradka. Waryahayaga Nimco Maxamed Bashiir oo ka mid ah wariyaal la socda madaxweynaha ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo ka soo dirtay.
Socdaalka nabadda ee uu ku marayo madaxweynaha Jamhuuriyadda gobolada dalka ayuu maanta ugu soo tallaabay dhanka Galmudug ee magaalada Gaalkacyo. Subaxnimadii hore ee maanta waxaa si weyn isugu soo baxay fagaarayaasha magaalada boqolaal shacaba oo sugaya soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweyne Farmaajo oo loo gudbiyey xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Gaalkacyo ayaa halkaas kula hadlay boqolaal shacaba oo isugu soo baxay soo dhoweyntiisa.
Safarkan dheer aan soo galay oo aan maanta aan ku joogo magaalada Gaalkacyo, magacan u bixiyey waa maqasheen soo ma aha? Waxa weeye waa safarkii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Dib u heshiisiinta macnaheedu waxay tahay qof walba oo halkan jooga magaaladan Gaalkacyo iyo qof walba oo Soomaalida dhegaysanaya laga bilaabo maanta inay noqdaan nabadoono, oo aniga iyo madaxweynena Xaafan ugu horreyno. Waxaan rabaa magaaladan Gaalkacyo inay noqoto hooygii iyo hooyadii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo magac weyn, waa magaalo ay ka bilowdeen halgankii ugu horreeyey ee maxaan ku idhaahdaa xorriyadoonka dadkii ugu firfircoonaa ay ka yimaadeen siyaasiyiinteennii ugu wanaagsanaa uu ugu horreeyey, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Ciise, prime ministerkii ugu horreeyey Soomaaliya. Prime ministerkii ku xigay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, oo kadibna noqday madaxweyne noqday, Allah u naxariisto. Waxay ahaayeen runtii dadkii Soomaaliya midnimadeeda ka shaqeeyey oo ay ahayd inaan sii xoojinno, inaan wadno, ma aha inaan dib u noqonno. Gaalkacyo oo nabada waa Soomaaliya oo nabada, ogaada.
Kadib kulamo wada tashiya oo madaxweyne Farmaajo uu kula qaatay aqalka madaxtooyada Galmudug madaxda iyo bulshada maamulka, waxa uu dhagax dhigay xarunta nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed oo laga hirgelinayo magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu dhagax dhigay dhismaha xabsiga dhexe ee dowlad goboleedka Galmudug iyo waddo isku xidhi doonta degmada Hobyo iyo magaalada Gaalkacyo oo ka tirsan gobolka Mudug. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Gaalkacyo.